Iyadoo guud ahaanba Somaliland aan maanta looga dabaaldegin xuska 18-ka Mey oo ay ku beegan tahay maanta, ayaa waxaa maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Burco ay ku qabteen xarunta maamulka gobolka Togdheer munaasabad kooban ay ku xusayeen maalintaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a isuduwayaasha hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka, kuwaasi oo ugu hambaliyey shacbiga reer Somaliland xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Muuneyn iyo weyneyn bay nagu lahayd. Dabaaldega iyo fantastiyada aynu samayn jirnay waynu garanaynaa. Hase yeeshee xanuunkaas maanta dunida aafeeyey ee coronavirus awgeed waata sababtay inaynu halkan oo xafiiska gobolka ah ku xusno boqolaal naftood hurayaal oo dadkan maanta Somaliland ku nool sidii ay nabad iyo maxay aheeto ay degenaanshiyo ugu noolaan lahaayeen ayaa u sadqeeyey dhiigooda iyo naftooda iyo hantidooda waxay hayeen. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee sugaya amniga iyo siduu dalkani uga badqabi lahaa.
Kaa sannadoodba waxay Somaliland maraysay marxalado aada u kala duwan oo ay tahay inay marba marka dambaysa ay sii taabagelisay. Waxaan leeyahay markaa taabagalkaas waa mid dhammaan ummadda Somaliland ay u dadaashay, iyadoo yaqiinsan inay tahay maalintaasu maalintii ay xornimada heleen. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan Somaliland.
Waxaan leenahay maanta hambaliyo, hambaliyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay hambaliyo mar hadday tahay gobolkii Togdheer ee lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland. Waxaan leenahay hambaliyo.
Waa farxad weyn oo qiimale maanta, maadaama aynu isugu nimid aynu xusayno 29 guuradii kasoo wareegtay ee goonistaagga Somaliland. Waa wanaag iyo farxad baynu iyaynu kusoo dhaweynaynaa. Gobolkan Burco waa gobolkii lagaga dhawaaqay 18-kan guuradan maanta aynu sugayno ee aynu maanta u fadhino. Waa meeshii lagaga dhawaaqay wey. Caasimadda labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way u qalantaa Burco, way u qalantaa, way u qalantaa, way u qalantaa baan leeyahay. Waxa inoo ballana heegan baa inoo ballana iyo inaynu qarannimadeena isgarab taagno.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay hanaga koriyo cudurkan sheegayo ee corona 19, ummadda Allah ka hayo.
Innagoo xusayna ama weyneynayna dee 29 guuradii kasoo wareegtay 18 May, bulshada ku nool gobolka Togdheer waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu ku gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash baan leenahay. Maanta waa maalin weyn oo runtii inoo ku suntan baal dahaba haddaan nahay bulshada ama qaranka reer Somaliland, dhammaan ciidamada qalabka sida, shacab weynaha dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, xarunta maamulka gobolka Togdheer.